Subxaanallah. Indhahaagu ma rumaysan doonaan waxa aad arki doonto maanta. Ma riyo baa mise waa run? Calankii tawxiidka lagu yaqaanay ee Somaliland iyo calanka Yuhuudda oo isku maran. Gabdho Soomaaliyeed oo garbahooda ay saaran yihiin astaanta Israa'iil iyo dhoolatus ka dhacay bartamaha magaalada Toronto ee dalka Kanada oo quluubta Muslimiinta gilgilay. Haddii aad moodaysay in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu ahaa kaliya xanta suuqa ama siyaasad qarsoon, waxaan maanta kuu haynaa caddaymo naxdin leh oo bannaanka soo dhigay weji cusub oo aan horay loo arag. Laga soo bilaabo aqoonsigii qarsoonaa, wafuuddii isdaba joogga ahayd ee Hargeysa iyo Tel Aviv, ilaa laga soo gaaro in maanta la isla cabo khamriga, lana wada cuno hilibka doofaarka, sida ay wararku sheegayaan. Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo daaha ka rogaysa sirtii ugu weynayd ee qarnigan ka dhex aloosan Geeska Afrika iyo Yuhuudda. Ha fogaanin, xogtan ma aha mid aad meel kale ka heli karto. Aan ku bilowno muuqaalkan aadka u faafay ee qabsaday baraha bulshada saacadihii la soo dhaafay. Waa howl qurux badan oo ku yaalla magaalada Toronto ee dalka Kanada. Waa xaflad u muuqata mid farxadeed, balse dadka ka soo qaybgalay iyo waxa meesha ka socda ayaa ah mid aan caqligal ahayn marka loo eego dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo qaarkood xijaabkoodii iska dhigay, qaarkoodna ay weli u xiran yihiin qaabkii dhaqanka, balse garbahooda ay ku maran yihiin laba calan. Mid waa calanka Somaliland oo ay ku qoran tahay "Laa ilaaha ilallah", kan kalena waa calanka buluuga iyo caddaanka ah ee Israa'iil, dowladda maanta xasuuqa baan ku haysa shacabka Falastiin. Dadka meesha jooga ma ahan kuwo qarinaya xiriirkan. Waa kuwo ku faanaya. Muusiga ayaa baxaya, sacabka iyo mashxaradda ayaa isku dhex jira, waxaana la arkayaa dadka oo isku hambalyeynaya sidii laba qowmiyadood oo walaalo ah oo muddo kala maqnaa kadibna midoobay. Su'aasha maskaxda qof walba ku soo dhacaysa ayaa ah, goormee ayay arrintu heerkan gaartay? Goormee ayay gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu yiqiin xishoodka iyo diinta noqdeen kuwo calanka Yuhuudda ku xaragooda, iyagoo og in calankaasi uu dhiigga Muslimiinta ka qoyan yahay? Wararka hoose ee aan ka helayno goobjoogayaal ku sugnaa madashaas waxay sheegayaan in xafladdu aysan ku ekayn kaliya hees iyo ciyaar. Waxaa jira warar naxdin leh oo sheegaya in miisaska qaarkood ay saarnaayeen cabitaanno maanka dooriya iyo cuntooyin ay shareecada Islaamku xaaraantimaysay, taasoo muujinaysa in isdhexgalka uu gaaray heer diintii iyo dhaqankiiba laga tanaasulay si loo raaligeliyo saaxiibada cusub ee Yuhuudda ah. Laakiin dhacdadan Toronto ma ahan mid cirka ka soo dhacday. Waa natiijada dadaal dheer oo muddo soo socday, kaasoo ujeedkiisu ahaa in Somaliland ay noqoto albaabka Israa'iil ka gasho Geeska Afrika. Aan dib u yara jaleecno taxanaha dhacdooyinkan yaabka leh. Wax walba waxay si xawli ah u bilowdeen sannadihii la soo dhaafay. Markii hore waxay ahaayeen xanta baraha bulshada. Dadku waxay isweydiinayeen, ma run baa in Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland? Jawaabtu waxay noqotay mid ficil ah. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa la sheegay inuu farta ku fiiqay ahmiyadda ay leedahay in xiriir lala yeesho Somaliland. Warkan oo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin telefishinada caalamka, haddana saamayntiisu waxay noqotay mid muuqata. Wax yar kadib waxaa Hargeysa ka degay wafdi culus oo ka socda Israa'iil. Ma ahayn wafdi dalxiis, balse waxay ahaayeen saraakiil sirdoon iyo diblomaasiyiin. Waxaa la arkay iyagoo kulamo la qaadanaya madaxda sare ee Somaliland. Tani waxay dhalisay caro xooggan, balse jawaabta Hargeysa ka timid waxay noqotay aamusnaan ama in la yidhaahdo, danteena ayaan raacanaynaa. Arrintu intaas kuma ekaan. Waxaa xigay tallaabooyin kale oo doqonnimo ama aan idhaahdo xishood la'aan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa la sheegay inuu booqasho qarsoodi ah ku tagay Hargeysa, isagoo wadahadallo la yeeshay madaxda ugu sarraysa. Dhanka kale, wafuud ka socota Somaliland ayaa tagay magaalada Tel Aviv, iyagoo halkaas ku soo qaatay tababaro iyo heshiisyo dhanka amniga iyo horumarinta ah. Wararka ugu dambeeyey ee soo baxayay xilliyadii doorashada iyo loolanka siyaasadeed waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xitaa madaxdii mucaaradka xilligaas sida Cabdiraxmaan Ciro ay siyaabo kala duwan xiriir ula sameeyeen madaxda Yuhuudda. Waxaa la hadal hayaa kulankii magaalada Davos, halkaasoo la arkay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulan la qaatay madaxweynaha Israa'iil Isaak Herzog. Kulankaas oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin, balse natiijadiisu ay tahay tan maanta aan ku arkayno Toronto. Si aad u fahanto sababta ay tani u tahay masiibo qaran, aan idiin sheego sheeko taariikhi ah. Sannadkii 1960-aadkii, markii dalalka Afrika ay qaadanayeen xorriyadda, Israa'iil waxay bilowday qorshe la odhan jiray qorshaha hareeraha.
Ujeedku wuxuu ahaa in dalalka Muslimiinta ah ee Carabta lagu godoomiyo iyadoo xiriir lala samaysanayo dalalka aan Carabta ahayn ee Afrika. Soomaaliya xilligaas waxay ahayd dalka kaliya ee si toos ah ugu yidhi Israa'iil maya. Calanka Israa'iil lagama taagi jirin dhul Soomaaliyeed. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qornaan jiray, waddan kasta waa loo safri karaa, marka laga reebo Israa'iil. Haddaba maxaa isbeddelay maanta? Somaliland iyadoo raadinaysa aqoonsi caalami ah, ictiraaf, waxay u aragtay in waddada kaliya ee furan ay tahay in la maro albaabka Yuhuudda. Siyaasiyiinta Hargeysa waxay aaminsan yihiin in Yuhuudda ay yihiin kuwa kaliya ee u jari kara tikidhka aqoonsiga. Laakiin qiimaha ay bixinayaan waa mid aad u qaali ah. Waa qiimo lagu bixinayo diinta, sharafta iyo taariikhda. Sida aad ka aragteen muuqaalka Toronto, isdhexgalku wuxuu gaaray heer qoysaskii Soomaaliyeed ay dareemayaan in Yuhuudda ay yihiin saaxiibo ka dhow walaalahooda Soomaaliyeed ee Muqdisho ama Jigjiga jooga. Sheekadu ma ahan kaliya calan la lulay. Waa jiil dhan oo maskaxda laga baddalayo. Gabdhahaas aad aragtaan ee calanka huwan waxaa lagu beeray fikrad ah, Yuhuuddu waa dadka kaliya ee ina jecel, Carabta iyo Muslimiinta kalena way ina nacab yihiin. Tani waa sun lagu durayo dhiigga ubadka Soomaaliyeed. Marka aan maqalno wararka sheegaya in xafladaha noocaan ah lagu isticmaalo waxyaabo diinta ka baxsan sida khamriga iyo hilibka doofaarka, waa inaan isweydiinaa, tani ma siyaasad baa mise waa dhaqangedis? Khubarada falanqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in tallaabadan ay tahay mid loogu talagalay in lagu jibiyo darbiga adag ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Yuhuudda. Marka qofka Muslimka ah la tuso in la cuni karo, la cabi karo, lana ciyaari karo Yuhuudda, waxaa meesha ka baxaya dareenkii ahaa alwalaa walbaraa, jacaylka dadka Eebbe jecel yahay iyo nacaybka cadowga Eebbe. Yuhuudda waxay si fiican u yaqaanaan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin 100% Muslim. Sida keliya ee ay ku dhex geli karaan ma ahan qori, ee waa in dhaqanka laga baddalo. Xafladda Toronto waa tusaalaha ugu cad ee guusha mashruucaas. Waa mashruuc dhahaya, iska ilow Falastiin, iska ilow Masjidka Al Aqsaa, iska ilow diintaada, kaliya raadi ictiraaf iyo dano adduunyo. Ugu dambayntii, walaalayaal, sawirka Toronto ka muuqda ma ahan mid fudud. Waa gambaleel qaylo dhaan ah oo u dhacaya qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh. Marka aad aragto hooyo Soomaaliyeed oo calanka Israa'iil ku faraxsan, ogow in dhibaatadu aysan ahayn siyaasad kaliya, ee ay tahay mid caqiido. Somaliland waa dhul Muslim ah, dadkeeduna waa dad culimo iyo diin leh, laakiin siyaasiyiinta danaystayaasha ah iyo qurbajoogta qaarkood ee lunsan ayaa sawirkan khaldan bixinaya. Israa'iil ma u horseedi doontaa Somaliland ictiraaf? Taariikhda ayaa xusaysa in Yuhuuddu aysan weligood saaxiib dhab ah la noqon waddan Muslim ah, ilaa ay ka fushato danteeda gaarka ah. Maanta Somaliland waxaa loo isticmaalayaa kaliya in lagu xumbeeyo dalalka kale ee Geeska Afrika iyo in laga dhigto saldhig lagu ilaaliyo Badda Cas. Su'aasha ku hortaala shacabka Somaliland, reer Hargeysa, Burco, Boorama waa tan: ma raalli baad ka tihiin in magaciina lagu xabeebiyo dhiigga Falastiiniyiinta? Ma raalli baad ka tihiin in aqoonsi raadiska uu gaaro heer la xalaashado wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey? Fadlan fikirkaaga xorta ah noogu reeb qaybta faallada commentka. Adigu sidee u aragtaa isku milanka Somaliland iyo Israa'iil? Ma tahay guul siyaasadeed mise waa guuldarro diimeed? Haddii ay tahay markii ugu horaysay ee aad nagu soo biirto, ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka Sirta Media si aad u hesho xogaha dahsoon ee aan cid kale heli karin. Waa inoo mar kale iyo xog kale oo xasaasi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.